Waxaa laga yaabaa inaad adugu ka mid tahay dadka la dhiban laabjeexa bisha barakeysan ee Ramadaan. Si aad xal uga heshid, fadlan dhammayso muuqaalka. Sidee ugu hortegi kartaa laabjeexa, laab ololka ama laab dilaaca? Sidee ugu hortegi kartaa intaan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan? Ramadaanka fadligiisa, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta saa'imiinta si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka waca qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalka ay ka faa'iidaystaan. Muuqaalkaana like badan sigu dad badan u gaaro. Mahadsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan alkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad dunida ka joogtahay. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa camaashooda laga aqbalo oo Ramadaanka loogu dambi dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijka cuntada iyo caafimaadka oo aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa maxay laabjeexa? Laabjeexa, laabdilaaca, laab ololka, qofba si ayuu u garanaya. Waa dib u soo noqodka dheecaamada ama aashitada caloosha. Tubada hunguriga qaada iyo caloosha waxa u dhexeeya sphincter yar oo qofka markuu cuntada uu liqaayo ama cuntada ay gudubto oo xidhma. Haddii muruqaas yar oo jilco, waxaa dhacda in aashitada caloosha ay dib ugu soo laabato tubada hunguriga qaada oo qofka uu dareemo laabjeex ama xanuun halkan ah. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa in aad leedahay ama aad qabto laabjeex? Calaamadaha lagu garta laabjeexa ama calaamadaha aad isku arkaysid haddii aad leedahay laabjeex waxay intu badan yimaadaan qofka markuu cuntada cuni kadib. Waxaana ugu horeeya calaamadaha ugu horeeya oo aad ku garan kartid in laabjeexa aad qabtid waxaa ka mid ah laab xanuun, laab olol ama inta in ay ku gubato. Sidoo kale waxaa lagu gartaa ama calaamada labaad oo aad ku garan kartid laabjeexa waxaa weeye daac qurun, laqanyo, xanuun cuntada kadib, hingo iyo qofku ay ku adkaato in cuntadii oo laqo. Haddii aad leedahay ama aad qabtid laabjeex, calaamadahaas ayaad isku arki kartaa. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, sidee ugu hortegi kartaa laabjeexa, laab ololka ama laab dilaaca? Sidee ugu hortegi kartaa intaan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan? Qodobka ugu horeeyo waa in aad ka fogaataa cunista ama inaad ku suxuurato ama aad ku afurto cuntooyinka kiciya laabjeexa. Waxaa wanaagsan inaad cunto ama aad qaadatid ama aad ku afurtid cuntooyinka u wanaagsan oo aan kicinaynin laabjeexa. Haddii aan ku hormaro cuntooyinka u daran amaba kiciyo laabjeexa oo ay tahay inaad ka fogaatid, waxa ugu horeeyo hilibka gaduudan ama hilibka cas sida lo'da, geela, maxaa yeelay waxaa ku badan borotiin badan ayaa ku badan. Si marka loo burburiyo aad ayay u adeegyihin. Si loo burburiyo, caloosha waxay soo daynaysaa aashito ama dheecaano badan. Haddii calooshii ay dheecaamo badan soo saartay, waxaad dareemaysaa laabjeexa. Hilibkaa beddelkiisa waxaa loo baahan yahay inaad cuntid hilibka cad sida kalluunka iyo digaaga. Sidoo kale digaaga xagga sare waxaa kaga dahaaran deer yar oo dufun badan. Intaadan karin ka hor waxaa loo baahan yahay in aad ka qaado. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad aqoonsatid ama aad garatid oo aad kala saari kartid cuntooyinka iyo cabitaanada kugu kicin kara laabjeexa si aad ugu fogaatid. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ka fogaatid cunooyinka ay ku badan yihiin dufunta iyo milixda. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyana inaad ka fogaatid si aad ugu hortagtid laabjeexa cunooyinka ay ku badan yihiin xawaajka iyo waxyaabaha kale lagu carfiyo cuntada, maxaa yeelay waxay aad u badiyaan aashitada caloosha soo deyso. Haddii aashitadaas ay kugu badata, laabjeexa ayaa kugu siyaaday. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid laabjeex, waxaa loo baahan yahay in aad ka fogaato gebi ahaanba basbaaska, maxaa yeelay laabjeexa ayay kuugu sii kicinaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ka fogaatid qaadashada xaddi badan oo cuntaha. Markaad afuraysid, waxaa loo baahan yahay.
Cuntada inaad in yar in yar aad u cuntid, maxaa yeelay Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaayo aadaabta cuntada wuxuu inoo sheegay thuluth lidacaamihi wa thuluth lisharaabihi wa thuluth nafsi. Cuntooyinka waxaa loo baahan yahay calooshaada inaad u kala saarto qayb cabitaan, qayb cuntaha iyo qayb habaha. Haddii aad xad dhaaf cuntid, waxaa laga yaabaa cuntada inay kugu soo laabato. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ka fogaatid cuntooyinka dufunta leh amaba la shiilay. Cuntada waxaa wanaagsan, sida hilibkoo kale, waxaa wanaagsan inaad biyo keliya ku karkariso ama aad dubto, ovenka aad geliso. Looma baahno inaad saliid ama dufun ama waxyaabo kale aad ku shiisid. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa cabitaanada ay ku badan yihiin citric acid, sida limont iyo waxyaabaha kale. Cabitaanada kale is leedahay gaaska way kugu kicin karaan, sida kuwa aashitada leh, waa inaad ka fogaataa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ka fogaato soo jeedka badan ama dhafarka badan, waxay kicin karaan laabjeexa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ka fogaato muqaadiraadka sida shiishada iyo sigaarka, waxay aada ugu daran laabjeexa oo waxay kicin karaan laabjeexa ama laab ololka, hadba sidaa u taqaanid. Intaas kadib waxaan u gudugalayaa cuntooyinka u wanaagsan qofka leh laabjeexa ama laab ololka oo aanan kicinaynin laabjeexa. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad: waa in aad ku afurtaa ama aad ku suxuurataa cunooyinka jilicsan oo dheefshiidka si fudud u burburin kara, sida mishaarida, koostada iyo guud ahaan cuntooyinkaas leedahay way jilcan yihiin, nafaqo badanna waad ka helaysaa. Cuntooyinkaas looma baahno in ay ku badan yihiin milixda, waxyaabaha lagu carfiyey, xabaajku kale iyo dufunta. Sidoo kale waa in aad joojisaa inaad hal mar cuntid cuntada ama cunto culis inaad hal mar cuntid. Waxaa loo baahan yahay inaad intaad hal mar aad afur lahayd, waxaa loo baahan yahay inaad saddex jeer oo kale aad kala cuntid. Markaad waa nafisaysaa oo laabjeexa ma kugu kacay. Sidoo kale waa in aad ku suxuurtaa cunooyinka qalafoofta ama dalaga sida sareenka ama qamadiga, maxaa yeelay fiber badan ayay leeyihiin, calooshana way socodsiinaysaa. Qofkana maalintii baahi badan ma dareemayo oo wax badan gaajada waa u adkeysan kartaa haddii aad qaadatid cuntooyinkaas, waana caafimaad. Sidoo kale waa in aad cuntaa fruitka sida babaayga, maxaa yeelay fruitka waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee fitamiinada oo jirkaaga u baahan yahay, sida vitamin A, vitamin C iyo noocyada kale ee fitamiinada. Sidoo kale biyo badanna waad ka helaysaa. Si gaar ah babaayga wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dheefshiidka. Mar walba calooshaada ay socoto, caafimaadkaagan caafimaadna waa ku soomaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ka fogaatid inaad seexato horaad ka seexatid markaad cuntada cuntid kadib. Markaas waxaa laga yaabaa in cuntadii ay kugu soo guddoonto oo aad laabjeex aad dareentid. Waxaa loo baahan yahay 3 ama 4 saac ka hor intaad seexanin cuntada inaad iska cuntid. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad cuntid cuntooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqada jirkaaga u baahan yahay, sida proteinka, carbohydrate, noocyada kala duwan ee fitamiinada. Looma baahna keliya inaad cuntid cuntooyinka cad ama white foodska sida bariiska, baastada iyo burka. Looma baahna. Cuntada cunaysid waa inay ahaataa kuwa isku dheelitiran oo ay ku jiraan brotiinka sida digaaga ama kalluunka oo kale, in yaroo bariis ah iyo qudaarta cagaaran sida koostadoo kale iyo fruitka. Sidoo kale waa inaad biyo badan cabtaa afurka kadib. Ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 litir biyaa loo baahan yahay inaad cabtid. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad joojisid ama aad ka fogaatid dhafarka amaba soo jeedka badan, maxaa yeelay waxay ziyaadiyaan ama kugu ziyaadin karaan laabjeexa. Samee qodobada markaad jiif isku diyaarinaysa. Waa in aad diyaarsataa barkin dheer si ay kuu caawiso oo ay cuntada kuugu soo laaban. Sidoo kale looma baahno in aad cuntada markaad cuntid aad hore kasoo seexatid. Waxaa loo baahan yahay inaad xoogaha aad kusoo nasato ama aad ku socsocoto. Loonama baahno inaad jimicsi badan aad ku samayso. Waxaa laga yaabaa in cuntadii ay kugu soo rogantahay ama ay dib ay kugu soo laabato. Sidoo kale ha xiran dharka kugu dhegan, gaar ahaan caloosha. Waxay cadaadis saarayaan caloosha oo waxaa laga yaabaa si fudud inay cuntadii ay kugu soo laabato. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabtaada Si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala